بسم الله، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على رسولنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. الدرس الأربعون: مخالفات في لباس المرأة، رقم 4. هذا بابه ومحله. Waxaan kusoo guda jirnay kitaabkii Allulu walyaquut fi duruusi almasaajidi walbuyuut, juska labaad. Waxaan dul taagannahay cashirka 40aad oo u dambeeyey cashirkii ciwaankiisa uu ahaay qaladaadka iyo gafafka ka dhex dhaca xirashada dumarka, dharka ay xiranayaan oo shareecada khilaafsan. Marka raqam 4 uu noqonaya, waa cashirkii u dambeeyey isla ciwaanka. Mualifka wuxuu yidhi: faistikmaala lilxadiidi can almukhaalafaati fi libaasi almar'a, dhammaystir awgeed in laga sheekeeyo qaladaadkii gafafka dharka dumarka ay xirtaan. Markaasuu wuxuu u gudbayaa qaybtii labaad. Markaasuu wuxuu yidhi: alqismu athaani, qaybta labaad waxaa weeye maa laa yajuusu an talbisahu almar'atu khaarija albeyt, dharka aanan bannaanayn haweenayda inay xirato bannaanka guriga. Markay bannaanka u baxayso, mukhaalafaad baa jira, dhar aan la oggolayn inay xirato. Qaybihii hore waxaan uga soo hadalnay haweenta markii haween kale la joogto maxay xiranaysaa. Inta badan waxay ku saabsan tahay wax daakhiliya, gudaha. Markay haweenta ay la joogto maxaarimteeda maxay xiranaysaa, qadar intee la eg ayay ka arki karaan maxaarimta haweenta, amase haweeney haweeney kale ay ka arki karto. Laakiin hadda waxaa laga hadlaya waxaa weeye haweeneyda bannaanka hadday u baxdo dharka ay xirtaan qaladaadka ka dhaca. Markaasuu mu'alifku wuxuu yidhi: laa yajuusu lilmar'ati, haweeneyda uma bannaano muslimadda, an talbisa can min allibaas, dhar inay xirato, maa laa tatawafaru fiihi ashuruud altaaliyatu almadkuura fi fataawa allajnati addaa'ima. Fatwada soo socota culummada lajna daa'ima ay bixiyeen, dharka aana shuruuddaa laga helin haweeney uma bannaano inay xirato. Markaasuu fatwadii uu soo bandhigay mu'alifka, markaasuu yihi: su'ilat allajnat addaa'ima biraqam 21352. Fatwada nambarka xambaarsan ayaa waxaa la wax laga weydiiyey guddiga joogtada fatwada can alcibaa almufasala cala aljism, marada dumarka ay xirtaan, cabaayadda oo jirka loo tolay oo qofka lagu jimaynayo ayaa wax laga weydiiyey culummada. Markaasuu wuxuu tilmaamayaa marada iyo cibaayada nooca ay tahay markii culummada la weydiinayo. Wa takuunu dayiqa, waxay noqonaysaa mid ciriiriya. Marada wax laga weydiiyey ama cibaa'ada wax laga weydiiyey culummada waxaa weeye mid ciriiriya. Watatakawanu min tabaqatayni khafiifatayni min qumaashi lkriib, oo haddana ka kooban laba dabaqo oo fudfududoo khafiif ah, qumaashka loo yaqaano kriib. Waxaa waaye qimaashka dharka dumarka ee cabaayadaha looga talo oo sisibkaa oo inta badan feerada aan u baahnayn oo iska feeraysan oo khafiifka ah. Markaasaa lajnada guddiga waxaa la weydiiyey cibaayad noocaasa oo ciriiriya oo haddana laba dabaqo ka kooban. Macnaheeda waxaa weeye xajmiga iyo inta marada awooddeeda iyo qiradeeda la egtay wax asturaya, laba dabaqoo yaryaroo khafiifa wey oo kana kooban, lagana sameeyo qimaashka loo yaqaano kriib. Walahaa kummun waasicun, gacan weynna leh.
Yacni meesha gacanta laga gashto cibaayada waxaa weeye waa gacan weyn bay leedahay. Wa biha fusuus wa tatriis. Cabaayadaasna waxay leedahay oo lagu tolaa dhagax ama giluusyo oo aadka u qurqurxoon oo birbirqaya iyo tolliin, sidaasoo kale qurux lagula tolo cabaayaddaas. Wa hiya tuudacu cala alkatif, waxaana la saaraa garbaha. Wax qurqurxoon bay ku tolayaan markay tolayaan cabaayadda. Bal ka warramaa la yidhi, culimmadii la weydiiyey marada noocaasoo kale haweeney muslimada mare ay isku xijaabto oo xijaaba ma noqon karaa, ma noqon kartaa? Waa tanaa marka jawaabtii culummada iyo guddiga. Faajaabat allajna, lajnadii waxay ku jawaabtay biana alcibaa'ata alsharciyata lilmar'a, marada ama cibaayada sharciga oo haweenta muslimada loogu talagalay, hiya aljilbaab, waa marada jilbaabka la yidhaahdo. Wahiya mima taxaqaqa fiiha qasdu shaaric. Xijaabka iyo marada xijaabka waa midda ay ku rumowday, ku dhabowday Allah tabaaraka wa tacaala jideeyaha waxa uu ka doonayo oo loo jideeyey maradan. Maxaa loo laga doonayaa maradan oo gabdhaha la leeyahay ha ku xijaabtaa? Min kamaali sitri waalbucdi can alfitna. Marada inay ahaato mid asturiddeeda dhammaystiran tahay oo jirkiioo dhan asture, haddana ka fog fitno. Ilaa maryaha waxay kala yihiin mid oo haweenta ay xihanayso iyadoo dhan baba fidnaaba. Koow, marka ugu horrayso jirkeedii maradan maba astureedaba, waa maro fidno wey. Marka labaad, maradii waxaa dhici karta inay maaragtay fidno ugu yeeraysoba, mara aad u qurux badan oo dhaldhalaaleho oo biriq badan leh, qofkii marka waa soo jiidanaya. Dhallinyarta iyo maaragtay shaxaariyaasha markay arkaan buu leeyahay sii fiiri, soo fiiri maradaa. Marka xijaabka sharciga miduu doonaya maba ahanba marada noocaasoo fidnada keenaya. Sharciga midka uu doonaya waa jilbaab oo jirkiina asture, fidnana ka fog. Sidaasuu sharciga Allah tabaaraka wa tacaala uu doonaya. Waa kana marka fatwada iyo shuruudda ay culummada ay soo saareen. Walaa budda fiiha almuwaasafaat altaaliya. Maradan jilbaabka lagu leeyahay, ilaa jilbaabka waa lala bixi karaa. Mara khafiifii gabadha inta soo xiratay waxay ku leedahay jilbaabaan wata aniga. Jilbaabka aad wadato inuu horta kii sharciga yahay inuusan ahayn, shuruuddan baa lagu kala saarayaa. Shuruuddan marka waa tanaa. Shardiga koobaad, marada goormuu jilbaab loo sharciga islaamka u oqoonsanaya oo saxa? An takuuna samiika, waa inay maradaa ay tahay mara adag. Oo maxaa loola jeedaa mara adag? Laa tudhiru maa taxtaha, waxa ka hooseeya aanan muujinayn. Ilaa marada markay khafiif tahay waxa hoosena waa laga arki karaa, laakiin marada markay adag tahay, xoog leedahay, sidii jilbaabka gabdhaheenna Soomaalida inta badan lagu yaqaano xijaabka sharciga, waxa ka hooseeya jirka hoos lagama arki karo, sooma? Waa shardiga koobaad. Walaa yakuunu laha khaasiyatu liltisaaq, maradaasna waa inaysan lahayn maaddo jirka ku dhegi. Dharka qaarkood, dhar waxaa jira jirkii doondoonanayaba, ku dhegayaba, oo hadhow markaa wuxuu sawiri karaa jirkaa ma jir buuranba, ma caatabaa, qoftaa maaragtay qof noocee noq ay tahay. Jirka haddii markii marada ay ku dhegto, doo maro waxaa weye jirkii tilmaamay. Waa inaysan ku dhex jirin maaddo jirka hadba ku dhegaysa, ay tahay maro caadiya. Ilaa midii haddii aan soo tilmaannay, cabaayooyinka inta badan Khaliijka lagu talo, gabdhaha khaliijiyaadka ay qaataan, carabaha, maro yaroo khafiif waa jirkiiba ku dhegayba. Marka xaabaa asturanba, jirkii waa sawiran yahay.
Marada waa inaysan marka maadada ku jirin oo sida qimaashka hadday aan sheegnay oo kriibka, qimaashka noocaasa sisibka khafiifka oo isla markii jirka ku dhegaya, waa inuusan aysan maadada ku jirin. Waa shardiga koobaad xijaabka laga doonayo. Shardiga labaad, an takuuna saa'irata saatiratan lijamiici aljism. Maradaa waa inay noqotaa jilbaabka la doonayo waxaa weeye maro jirkoo dhan asturay, waasica oo haddana waasica, laa tubdii taqaatiicahu wa tafaasiilahu, jirka meelaha kala goyska iyo meelaha ku googo'o aanan muujinayn. Yani marada xijaab marka jilbaab marka lagu leeyahay waa maro jirkoo dhan qab ku dhehay, laakiin mara jirkii tilmaamaya maradii ku dhegay inta jirkii ku dhegto ama qofkan la qiyaasi karo, jilbaab sharciga maaha. Jilbaabka sharciga waa mid waasica oo jirkoo dhanna asturaya, jirkana meelaha kala goysyada iyo meelaha calaamadaha oo qofka hadduu dharka iska dhiga kala muuqmuuqanaya wada asturaya. Laakiin haddii wax laga dhex arkayo, waa inuu madow yahay, inuu cad yahay, dee kaa jilbaab ma astur wey. Ilaa jilbaabka waxa laga doonaya waxaa waa fidnoo dhan inuu xidhaa la rabaa. ثلاثة, shardiga saddexaad oo jilbaab laga doonayo, an takuuna maftuuxatan min alamaami faqat. Waa in marka maradaa ay noqoto maro hore ka furan keliya. Yani waxaa la diidayaa maro qofkii haweenayda ay wadato qaybtaan hoosoo dhan ay furan tahay, dhabarka ay ka furi karto. Hadda maradaa mara waxaa weeye meelo badan hawo inta ka soo gasho ama marada ay gadaal ka jiiddo hawada ay cawradeeda kashifmi karto. Laakiin waxaa la rabaa hal meel oo laga soo galo waa inay yeelataa, waana horay meeshii qoortii iyo wixii la soo gelinayay, waa inaysan gadaal ka jeexneen, gadaal ka furreen. Maxaa kaloo ka mid a shuruudda? Watakuun fatxatu alakmaam dayiqa, gacmo meelaha gacmaha la gelinayana waa inay noqdaan meel ciriiriya. Yacni waxaa loola jeedaa ciriiri, waxaa la diidayaa haweenayda markii ay wadato maro oo aad iyo aad gacmaha u ballaaran, waxaa suuroobaysa markay gacanta saa u taagto gacanta in laga dhex arko gudaha oo makshuuf jirkeedii u muuqdo. Marka waa inay xoogaa ay ciriiri tahay. Ciriirigaas marka faa'iidada ku sugan waxaa weeye marada markay haweeneyda sidaas ay ciriiri ugu tahay oo aysan waasic ahayn, waxaa meesha ay ka helaysaa astur waxeedii hoose, gacmaheedii inta hoose inaan laga arkin. Laakiin wixii markay waaweyn yihiin oo markay saa tidhaahdaba laga yaabo inaa hoosteeda qeybahan dambe la arko, lama ogolo. Xijaabka sharciga waxaa weeye waa inuu gacmaha ay xadidan yihiin. Sababta waxaa weeye meel wax ka geli kara, wax laga arki kara wa oo aysan waasic ahayn. Shardiga afaraad oo marada xijaabka laga doono waxaa weeye anlaa yakuuna fiiha ziina tulfitu ilayha alandaar. Ha, anlaa yakuuna fiiha ziina talfatu ilayha alandaar, waa in maradaa aysanna ku dhex sugnayn xijaabka. Fiirsha, xijaabka sharciga waxaa weeye marada aysan ku dhex sugneen qurux aragtida soo jiidanaysa. Laakiin haweeneydii inta mara gashato oo birbirqay maantoo dhan, oo iyada dhanba meeshan kalaro looga sameeyey ama guluusyo birbirqaya looga sameeyey, oo qofkii markuu saas yidhaahdaba wixii markay u burqaan soo jeesanayo, yacni fadlan isoo day mara ah, kaa xijaab lama yidhaahdo marada. Saa darteed lama ogolo in waxyaalaha qurxoon marada ay leedahay xijaabka. Wacalayh, intaa markii la isku daro fatwadii waa taraa. Marka ilaa su'aal baa la weydiiyey culummada, shuruuddiina waa sheegeen. Maradii markii hadaaya la weydiiyey oo fatwadii laga doonayey ayay ka jawaabeen, waxay dhahen: wacalayhi calaa maa dukir falaa budda an takhluwa min alrusuumi waalzakhaarifi waalkitaabaati waalxalaamaat. Maadaama la yidhi marada aysan qurux lahayn, waxyaalaha aragtida soo jeedanaya fiiradana aysan ku jirin, waxaa laga doonaya waa inay ka maran tahay rusuumaad. Rasmiga waxaa waaya waxyaala farqora, farta lagu qoro, ama sawir ha noqdo ama qoraal ha noqda, iyo waxyaala qurqurxin iyo qoraalo iyo calaamado.
Waxaasoo dhan waa inay ka maraadaan xijaabka. Kaasaa xijaab sharci la yidhahda. Weli shuruuddii uu sii wadaa. Khamsa, wuxuu yidhi: anlaa takuuna mushaabihatan lillibaasi alkaafiraati aw alrijaal. Dharkan haweenayda ay wadato oo xijaabka ay ku sheegeen waa inaysan noqon dhar u eg gaalada, dumarka gaalada. Waa inu dharkaas ugu ekaan. Ilaa mid baa inta dhar soo xirato sida gaaladoo kalena u soo labisato ku dhehda waa xijaabana. Maya, dharkaas sideedaba haddii tashabuh binnisaa'i alkaafiraat, dumarka gaalada dharka qaabkii u xirtaan oo kale maradan aad u xirato, hadde waa shardigaasuu ku baxaba inaad gaalo aad u ekaatay. Marka waa in maradaa aysan noqon marag gabdhaha gaalada astaan u ah, aw arijaal, ama dharka ragga. Haweeney inta maaragtay sida ragga u soo libsabatay ay tiraahdo waxmada laga arkaa, ayadana laga yeeli mayo. Waxaa leeyahay rag baad u ekaatay, xijaabkaaga xijaab sharciya maaha, ilaa rag baad u eg tahay. Sita, yani waxaa weeye shardiga lixaad oo marada xijaabka laga doonay maxaa weeye? An tuudaca alcabaa'atu calaa haamati alra'si ibtidaa'a. Maradan xijaabka waa in marka horeba madaxa la soo gashtaa. Yani waxaa laga wadaa madaxa ilaa garbaha ilaa mare isku xiran inay noqotaa la rabaa, sida gabdhaheenna Soomaalida xijaabka ay xirtaan, madax waa inuu ka soo bilowdaa. Maxaa la diidayaa? Cabaadid yaroo qaybta hoose laga gashanayo, mid yaroo korkaa laga xiraayo, meelaha laga laalaabayo, dhabarkii iyo qoortii meesha ka bannaan, maya, wax isku xiran ma xijaab sharci lama dhaho. Xijaabka sharciga waa inuu madax inta ka soo bilowdo israacaa, waa shardi. Markaasuu waa tana midii oo fatwada. Markaasuu yidhi: wa binaa'an calaa maa taqadama, inta soo hormartay iyadoo lagu duldhisayo, wuxuu yidhi: fa ina alcabaa'ata almadkuura, cabaa'ada la sheegay oo fatwada aad ka weydiinaysaan, laysat cabaa'atan sharciya, cabaa'a sharciya maaha. Ilaa su'aasha la weydiiyey lajnada waxay ahayd maro ciriiriya oo laba dabaqoo khafiifoo yaro ka kooban oo laga sameeyey qimaashka kriib la yidhaahdo, oo haddana kum waase gacan weyn leh, oo haddana fusuus leh oo tatriis oo maaragtay qurqurxin ay ku jirto, sharciga muxuu ka qabaa? Xijaab sharci ma la dhihi kara? Aa la weydiiyey culummada. Intaa markii wuxuu yidhi, markii ay soo tilmaameen intii la soo sheegay, markii la fiiriyo cibaayadan hadna weydiiseen cibaa'a sharciya maaha. Falaa yajuusu idan, ma bannaano, lubsuha, in la xirto ma bannaano maradan aad sheegaydo, licadami tawaafur shuruuطi fiiha, shuruuddiyaa laga waayay hadday aan soo tirinay lixdii shardi. Walaa yajuusu baycuha waistiraaduha, mana bannaano in la iibiyo, in la keensado oo laga ganacsadana ma bannaano. Ilaa qof baa wuxuu dhihi karaa: nacam, maradan sifada sharciga waa ma waafaqsano, waan oga, laakiin anigu xiran mayo, xaaskayga xiran mayso, gabadhayda xiran mayso, laakiin anigu waan gadaya, ciddii xirnaysa iday u taalla. Qofku dhihi karaa sooma? Maya, kama ganacsan kartid, mana keeni kartid, ma bannaano. Lianna dalika min altacaawun cala alithmi waalcudwaan. Arrinkaa waxay ka mid tahay in aad ugu kaalmaysid dembi, dembigii inta diyaarisid inaad tidhaahdo anigu maaragtay kuma jiro, dadka ha qaataan, dembina kuma lihi, mis qaadane maya. Dad baa fahamkaa qaldan qaba. Ayaan dhexdaasa nin dhallinyaraa oo bajaajlaa aan bajaajka isla soo raacnay, soo raacay. Marka waan la sheekaystay, intaan sii socnay baa telefoon baa ku soo dhacay, ku soo dhacay, ku soo dhacay. Markaasuu yidhi: waan imaanaya, isug, isug, wuu qancinaya. Marka war maxaa idhi, gaariga intaa bajaajka nagu wato telefoonka iska yaray, jidka waa khatare. Markaasuu wuxuu oranaya, waxaa gabar baa i waashay oo draagiska iyo bahalkan taabuuga waxaan la cuno oo kiniiniyaasha iyo bay iga rabtaahoo meelahanaan uga soo qaadaa, markaasaan ugu geeyaa gurigeeda. Markaasaan waxaa idhi, waata soo xaaraan maaha, waa dembi. Markaasuu anigu taabuga ma cunaya, ayadaa cunay keliya, anigu waa gaarsiinaya lacagta yartaa. Hadda dembiga adigiyaaba inta fududeeyey, soo gaday, soo qaaday, fududeeyey, guriga uu geey. Markaas wuxuu aaminsan yahay nin rag oo shaqaysana oo fiican inuu yahay, dembiga iyada waa sheekh, aniga kuma jiro. Waa ku wada jirtaan baasha. Qofkii marka hadduu yidhaahdo dharkan noocaana aniga gabadheedii uu xiri mayo, xaaskaygana xiran mayso, laakiin dadkan ka gadaya, Ma sidaasuu ku dembi la'aan noqonaya? Maya, wuu ku jira asaga. Fataawa lajna daa'ima lilbuxuuth alcilmiya, culimmadaas fatwada soo saartay: cudw Bakr Abu Zayd, cudw Saalix bn Alfawzan, cudw Cabdullah, ra'iisna waxaa ka ahaay Cabdilcaziiz ibn Cabdillaah Al Sheekh raxmat ullah caleyh. وسئلت اللجنة الدائمة، سؤال كلوي، للبحوث العلمية والإفتاء عن حكم الإسلام في النقاب. Waxaa la weydiiyey indha shareer. فأجابت lajnadii waxay ku jawaabtay: أما النقاب فقال أبو Cubayd, culummada ka mid ah luqada iyo fiqigaba iyo xadiidka, wuxuu yidhi: في صفة النقaabi cinda alcarab, carabta indha shareerkay xiran jireen, wuxuu yidhi: huwa aladii yabduu minhu maxjaru alcaynayn, keliya waa midka intaan indhaha lafta isha iyo qaybteeda hoose keliya ayaa ka muuqan jirtay. Wa kaana ismuhu cindahum alwusuusa waalburqa, magacaasaana loo yaqaanay. Qofka carabta tagaa yaqaanee, dumarkoodu waxay xirtaan shay indha shareerkii aad mooddo, indha shareerna aanan ahayn. Xilligoodii hore waxaa weeye indhihii meeshaanay waxay ka xiran yihiin gafuurka ilaa eriyadaana waxbaa, yacni mandiqadan o dhanna waa daboolanta, indha shareer camal ayay xiran jireen. Marka burqucna waa loo yaqaanaa, alwusuusana waa loo yaqaanaa. Diinta markii laga hadlo indha shareerka xukunkiisu maxaa wey? Wa ama xukmuhu faljawaaz, xukunkiisa waxaa weeye aljawaaz, inuu bannaanyahay. Waalaslu fi dalika maa jaa fi xadiid, yacni carabtaa noocay xiran jirteen oo kale oo ay wejiga ku qarsanayaan ma la isticmaali karaa mase lama isticmaali karo? Xukunkiisa kaas waa bannaanya. والأصل في ذلك ما جاء في حديث ابن عمر رضي الله عنهما أنه صلى الله عليه وسلم قال، نبي wuxuu yidhi: لا تنتقب المرأة المحرمة، haweenayda muxrimka oo xarman cumro iyo xaj ma in intiqaabsato, indha shareer ma xirato, walaa talbas alqufaazayn, mana xirato sidoo kale sigsaamo markii ay cumrada ku jirto iyo markii ay xajka ku jirto. Markaasuu wuxuu yidhi mu'alifka: wanahyuhu sala allahu calayhi wasalam almuxrima an tantaqiba, haweenayda muxrimka ah in loo diido inay indha shareer xirato, yadullu, arrinkaa wuxuu tusaalaynayaa, calaa jawaasihi fii gayri xaali alixraam, xilliga ixraamka aanan ahayn in la xiran karo ayay tusaale u tahay. Uma inahu laa yufhamu min hada alxadiid, xadiidkaana ma laga fahmayo, ana almuxrima, haweenta muxrimka oo xarman cumro iyo xaj, yajuusu laha kashfu wajhiha, wejigeeda inay bannaan tahay inay feedo ma laga fahmayo xadiidkan, ida kaana arijaalu alajaanib yarawnaha, haddii rag ajaanib ay arkayaan haweeneyda inay u bannaan tahay in la wejigeeda iska furfurto, hadda ma laga fahmayo xadiidkan. Bal yajibu calayha an tusdila alkhimaar, waxaa waajib ku ah haweeneyda mar ajnabi haddii ag joogto inay khimaarka ama marada ay wadato soo dayso, aw inniqaab, ama indha shareerkeeda, ilaa an yujaawisuuha, ilaa ay raggii ay dhaafaan. Yani waxaa laga doonayaa meesha lagu fidnoobo oo ragga ay ku fidnoobaan ama haweenta quruxdeeda laga arko waa wejiga wey. Marka haweeneyda markii ajaanib ay soo marto, quruxda iyo xishoodka iyo xushmada waxaa weeye inay marada ay daysato oo ragga ay ag marto. Haddii marka raggii ay ajaanibta ay dhaafto, maradeeda inay iska qaadato, sidaas ayaa la rabaa oona laga doonaya haweenta muslimadda. Markaasuu wuxuu ku soo gebagabeeyey: وبالله التوفيق، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وفتودي markaasuu mualifka ducadan kusoo gebagabeeyey: اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، اللهم اصلح أحوالنا وأحوال أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وردنا وإياهم إليك ردا جميلا، والحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.